رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah wsala allahu wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Baabu alhibati walcumra walruqba. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar. Gaar ahaan waxaan kusoo jirnay qeybtii beeca iyo mucaamalaadka dadka dhex mara. Waxaa ka mid a abwaabta soo hoosgelaya alhiba. Hibadu waa wax la bixiyo, alhadiya waa wax la bixiyo, alsadaqa waa wax la bixiyo, alcumra waaruqba iyaguna waa wax la bixiyo. Laakiin intaasoo shay macno ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale haddaan idhaahno alhiba iyo waxaa la yidhaahdaa ama hadiyadda aan dhahnay, hadiyadda waxaa la yidhahdaa wax qof la siiyo oo weliba litashriifna loo bixiyo, qof aad sharfayso wixii aad siiso hadiyad baa la yidhahdaa. Sadaqa waxaa la odhan karaa wixii qof miskiin ah oo taqarub ila Allah aada ula qastayso inaad ajir ka hesho ee isagana aada siisana waxaa la odhan karaa sadaqa. Alhiba labadaba way jamcisaa iyadu, oo sadaqadiina way tahay oo waa loo bixin karaa, wax waad u hibeyn kartaa qofka markaad wax u hibeynayso, sharaf ahaan iyo tashriifna wax waad ugu hibeyn kartaa. Waxaa jira alcumra iyo waruqba oo lagu soo daray. Cumra waxaa la yidhahdaa cimrisiin, ruqbana waa korasho. Macnuhuna waxa weeye qof inaad wax siiso inta uu nool yahay. Waxaad tidhi waxaan ku siinayaa intii aad maaragtay nooshahay baan ku siinayaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, markuu qofkaasi dhinto wixii aad bixisay ma soo noqonayaa mise warifadiisiiyo waxaa ka dhaxlaaya isaga dadkiisa? Alcumra. Waruqba iyaduna waa qoorkorasho, qoortaada waxa weye intaad iyaduna nooshahay ayaan. Marka labadaas baa iyaguna maaragta uu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala kitaabku. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu ardaah, Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu, ana abaahu, aabihi oo Bashiir ah, yaa ataa bihi ula yimid rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aabbihii baa rasuulka u keenay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu naxaltu, waxaan siiyey, ibnii, wiilkayga, haadaa ee kan ah, waa Nucmaane, ghulaaman, addoon baa siiyey. Addoon, addoommuhu dee waxay iska ahaayeen wax lasi siiyo oo lagu adeegto oo la iibsada haddii la rabo. Oo marka ghulaam baa siiyey, kaana lii, ii ahaaday oo anigu aan lahaa baa siiyey. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: akullu waladika naxaltahu mithla haada? Akullu waladika, wiilashaada oo dhan ama caruurtaada oo dhan, naxaltahu, ma siisay, mithla haada, kanoo kale? Fa qaala, wuxuu ihi: laa, maya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku haddaba wuxuu yihi: farjichu, celi, kadaa ha siinin, farjichu, arrintan aada go-aanka ku gaadhay ka noqo way oo celi, ka celi. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: faintalaqa abii ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Inalaqa bi, yani inalaqa waxaa ila tegey, abi, aabbahay baa, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaggiisa ii kaxeeyey sala allahu calayh waalih wasalam, liyushhidahu calaa sadaqati, si uu u markhaati geliyo sadaqadayda. Halkaan markaa ashaahid sadaqa laga cabiray ee sadaqadaas iyo waxaa laysiiyey si uu markhaati uga noqo. Weliba hooyadii ayaa ku qasabtaa la yidhaahdaayo.
Tidhi wiilkayga waa in la siiyo wax markhaatigaada loo sii sameeyo weliba. Fa qaala wuxuu yihi: afacalta haada, ma ku samaysay biwaladika sidan oo kale caruurtaada kullihim dhammaantood? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: ittaquu llaha. Waa riwaayadan kale, war alla ka baqa. Ittaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum, Allah ka baqa, caruurtiinana cadaalad u sameeya. Farajaca abii, aabbahay wuu celiyey, marka wuu la noqday oo arrintii wuu ka laabtay. Farajaca abii, waa laabtay. Faradda tilka sadaqati, sadaqadaana waa celiyey. Radda, waa celiyey, tilka sadaqa, sadaqadaana waa celiyey, dib buu celiyey. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Ayib, wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kale oo Muslim gooni uu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: faashhid. Rasuulku sal alla alay slam markuu lahaa wiilkanaan siiyey ee markhaati ka noqon baa wuxuu rasuulku ku yidhi sal alla alay salam: faashhid calaa haada gayrii, ashhid markhaati geli, calaa haada arrinkan, hayrii qofaan aniga ahayn, ruux kale raadso, anuu markhaati ka noqon maayo. Uma qaala wuxuu yidhi: ayasuruk, ma ku farxad gelinaysaa Bashiiro, ayasuruk an yakuunuu inay noqdaan laka adiga fi lbiri sawaa, xagga baarinimada inay isku mid kuu noqdaan ma rabtaa? Qaala wuxuu uhi: balaa, haa, waan rabaa wey, waxaana rabin iska daay, waan rabaa inay baarinimada isku mid ii noqdaan, kulligood baari ii noqdaan. Qaala wuxuu ihi: falaa idan, haddaba samee sidana cadaalad ku samee. Falaa idan, haddaba adna cadaaladii samee. Xadiidka iyo riwaayooyinkiisa o dhan markii laysku soo ururiyo, macnaha wuxuu noqonayaa in caruurta loo sameeyo cadaalad. Xataa xadiidkani waxba ma kala sheegsheegin, wiilal iyo gabdho iyo magsay kala taaban. Walidaalika wuxuu hadduu dhaxal yahay iyo hadduu umuurtaa yahay baa dee gabdhihii iyo wiilashana wixii lidakari mithlu xadi lunhayeyn loogu qaybin. Laakiin waxaad soo gaday ood suuqa inta dukaanka aaday nacnicaa tusaale keentay, nacnicii gabadha wiilkana labaan siin, gabadhana halaan siin ma aha. U cadaalad samee. Waxyaabahan caadiga dhar baad u soo gaday, mid baa rabtaa wax usoo iibiso, usoo iibi ka kalena. Mid baa rabtaa inaad wax siiso, ka kalena sii. Caruurtii oo dhan marka ka sin, waa cadaalad. Waxaa arrintaa laga soo reebayaa dabcan waxyaaba qaar oo ilmaha gooni hadday arrin ku tahay. Maalan waalid baa tahay, adigoo nin weyn oo oday ah, caruurtaadi waa carruur waaweyn, reeray wada leeyihiin. Tusaale ka soo qaad, waxbaad bixinaysaayo Afrika hadday jiraan, sida odayaasha dee dadka hadda halkan jooga oo kale, ilmahoodii waxaa laga Afrika inay jiraan. Mid baa xoolo leh, midna waxba maleh, cayr wey, 10 cunug buu leeyahay, ee hal shilinna ma haysto. Mid kale 10 cunug buu leeyahay, laakiin xooluu leeyahay, wuu ganacsadaa. Marka taas oo kale wax waad ku gooni kara yeeli kartaa. Mid ka baahan sii, xaajo khaasaa jirta oo ku quntaya, kaaha la caawiyo. Hadduu midii rabo tusaale inuu wax barto, jaamacad buu ku jiraa, lacag buu rabaa in laga bixiyo, kii kale wax ma barto. Marka macnuhu ma aha intaan kaa siiya baan ka nasiinayaa, kan ha la caawiyo, arrimo khaasuu leeyahay. Mid baa xanuunsan oo maaragtay isaga dhanba jiran, waxyaabo gaaruu rabaa in loo gado, loo qabto, wixii gooniha marka waan ka sami ma dhahayd. Marka hadday duruuf noocaasa jirto waa wax la gartay tusaale, laakiin wixii guud waa laga simaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, ee rasuulku markuu leeyay sala allahu alay wasalam, faashhid calaa hada gayrii, qof kaleoo markhaati ka noqdo raadso. Waxaa la yidhahdaa tabaru'an minhu, isagu beri inuu ka noqdo jawr iyo dulmi, beri baan ka ah. Laakiin macnuhu ma aha dad kale oo iyagu hawshan kuu waxeeya ee waa fogaan waay. War waxaas ha ila imaan markaad tiraahdo, orod raadsa haddaad helayso qof saas oo kale. Qofku markuu yidhahdo oo kale qaabkaagu, yani aniga ha ii keenin, dee qofna ma helaysid kale. Marka waa beri noqoshaa la yidhahdaa, si rasuulku sala allahu alay wasalam uu marar badan oo kale saasoo kale u cabiray. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alcaa'idu, ka ku noqonaya, fii hibatihi, hibadiisa. Hibadu waa midii aan cabirnay, alhiba. Qofka hibadiisa ku laabta oo intuu qof wax siiyo kaga noqda, Wuxuu la mid yahay kalkalbi, sida ayga oo yaqii'u hunqaacaya, uma yacuudu ku noqonaya fii qay'ihi hunqaacadiisa. Ha ay intuu hunqaacay hunqaacadiisi haddana dib ugu noqonaya, ood aragteen inay wasakhdooda ku noqdaan, qaabkaasuu la mid yahay. Muttafaqun calayh. Marka taasi waa zajri iyo waciid aada u daran wey oo ku tusinaya haddii aad wax bixiso waxa ha ku laabanin. Dadka qaar baa laakiin aan arki doonaa xadiis soo socda wax looga noqon karaa jira, waa arkaynaa. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi laysa lanaa, nooma sugnaanin, rasuulku wuxuu yidhi mathalu saw, xumaan mithaalkeed wax lamid ah kuma jiro wey. Xumaan mithaalkeed wax lamida oon haynaa ma jiro. Alladii qofka yacuudu ku noqonaya fii hibati hibadiisa, kalkalbi wuxuu la mid yahay ay yaqii'u hunqaacaya, uma yarjicu fii qay'ihi ku noqonaya haddana hunqaacadiisa, wasakhdii ku noqonaya. Wacan ibni Cumara wabni Cabaas radia allahu canhuma jamiica can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam waxay ka wariyeen qaala inuu rasuulku laa yaxilu xalaal uma aha lirajulin qof oo muslimin muslim ah an yuctiya inuu bixiyo alcatyata ee siismo. Catiya sadaqa waa hiba, waxay rabtaa ha noqoto catiya, inuu qofku wax bixiyo uma suuqato, uma yarjicu fiiha uu ku noqonayo. Intaad wax bixiso inaad haddana tidhahda waan ku laaban, arrintaasi ma suuroobayso, ila alwaalida, waalidka ma ogi. Ayib, fii ma yucطi waxa uu siinayo waladahu ilmihiisa. Rawaahu Axmed walarbaca wasaxaxahu Tirmidiy wabnu Xibaan walxaakim, Sheekh Alalbani saxiix Ljaamic Sagiir ayuu ku saxiixiyey. Xadiidkan muxuu cabirayaa? Qofku waxa uu bixiyay inuu ku noqdo ma aha, laakiin waalidku wuu ku noqon karaa, sababtoo ah xadiidkii kalea wuxuu isna ahaa anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaaga aabbahabaaba idinlaba. Marka wiilkaaga ama gabadhaada xoolaheedu waxaad u leedahay si caadi aad u leedahay, sida xoolahaagii oo kale wey, waad ku tasarufi kartaa, waa lagu tasarufi karaa. Waad wixii aad siisay xitaa waad kaga noqon kartaa. Marka waciidkii daraageli maysid, maxaa jira waxabaad leedahay wey. Weli marka micnaheedu waxay noqonaysa milkigaaga ka bixin. Mar haddii la yidhi adiga iyo caruurta ee waxaad xoolaha leedahayba aabbahabaa idin leh, micnaheeda milkigaagii kamaba bixinba, maxaad ku noqotaa marka? Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku wuxuu ahaa yaqbalu lhadiyata, hadiyadda wuu aqbali jiray, oo shayga sharafta loo bixiyo. Yaqbalu lhadiya wa yuhiibu calayha, wuuna abaal marin jiray qofka siiya wuxuu hadiyeeya. Yuhiibu calayha, wuuna abaal marin jiray. Rawahu lbukhaariyu. Maxaa laga wadaa? Yani rasuulku sal ly slam mar kale waa kii lahaa hadduu qofku man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, hadduu qofku wax fiican kuu sameeyo adiguna u samee wax wanaagsan. Xitaa haddaad weydo waxaad bixisaa la yidhi ku dheh jazaaka allahu khayran, kelimad fiicana kaa helo, macruuf ruuxii kuu sameeyo. Haddii kale oodanba kelimada wax haysatana adna wax bixi, ha wax bixi oo wixii ku gudmeeheen, laakiin waa hadiyadda qaabka fiican, tahaadu taxaabu baa kuu soo socota. War wax isu hadiyeeye aad jeclaateen. Ayib, adiga hadduu ninkan wax kuu hadiyeeyey ama qofkan wax kuu soo hadiyeeyey, ayib, adigu naftaadu ma hadiyeysid, adna wax u samey. Waajibna may ogow, waa wax fiicane, waajib maaha. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi wahaba rajulun, nin baa u hibeeyey. Hibada marka waa midaan sheegnay, hadiyaduna waa tashriif, hibaduna way noqotaayoo tashriifna way tahay, sadaqana qofkii loogu talagalo way noqon kartaa. Wahaba rajulun lirasuuli illaahi sala allah alay slam, nin baa rasuulka wuxuu siiyey naaqatan, hal buu siiyey, hal geela. Fa ahaabahu calayha, markaasuu rasuulkuna sala allah alay wasalam ka abaalmariyey. Ahaabahu calayha, wuu ka abaalmariyey, waxbuu siiyey isna. Fa qaala wuxuu uhi radiita, rasuulkaa ku uhi sal ly slam, warniyow raalli ma noqotay? Nin iska geelley oo maaragta hal u keenay buu isaguna rasuulku sal ly slam waxoogaa wax uu siiyey.
Markaasaa wuxuu uhi: "Radiita, raalli ma noqotay?" Qaala wuxuu uhi: "Laa, maya, raalli ma noqonin." Fazaada, wuu u ziyaadiye, wax kaloo haddana siiyey. Faqaala wuxuu ku uhi: "Radiita, war haddaba raalli ma noqotay?" Qaala wuxuu uhi: "Laa, maya." Fazaadahu, haddana wuu u ziyaadiyey. Qaala wuxuu uhi: "Radiita, raalli ma noqotay?" Qaala wuxuu uhi: "Nacam, ha, haddaan raalli ah." Rawaahu Axmed wasaxaxu Ibnu Xibbaan. Sheekh Alalbani saxiix wuxuu ku saxiixiyey silsilat laxaadiid asaxiixa iyo keyrkeedba wuu ku saxiixiyey xadiidka. Waxaa kuu muuqanaysa marka rasuulku sala allah alay slam waxa uu raadinayo waa iyo dal wixii lagu yaqiinaba waa xusnu lkhuluq, akhlaaq fiican. Waa inuusan qofka muslimka oo tiib naftiisu noqoto. Yani kuwo kaloo ma xusataa rasuulku Xakiim ibnu Xizaam iyo mar uu lacag oo xoolo badan qaybinayay oo nimankii Qureysheed ee soo dumaayay iyo dadku keenayay, intuu 100 halaad siiyo ay weli maaragtay intuu wax siiyo qaato ee uu haddana maaragtay ku celi, haddana mar labaad qaado, haye xoolahan ururso, lacagtan meesha taalla guro. Haddana markuu gurto uu haddana qeyb kale ku noqo, haddana guro, haddana mar saddexaad guro, ilaa uu markii dambe intuu gurtay uu ku shubtay buu qaadi kari waayey. Markaasuu markuu sii socdo ka daadaadanaysaa. Rasuulku aad buu usii fiirinayay isaguna la yaabanaa. Marka ma aha macnaheedu inuu guro markuu leeyahay inuu si u leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam wax uu fulinayo oo fiican oo sunno oo fulaan, laakiin qofkaana weli la raaligelinaya inuu tiib noqdo. Bal rasuulku uu la tacajubsanaa, uu la yaabanaa, tacliiq buuna raadiyey iyo markii dambe raaciyey kasii hadlay. Ayib, marka ninkan rasuulku sal ly salam maaha inuu intuu hal siiyey uu isaguna maaragtay dee ka iibinaya camal uu haddana intan sii, haddana intan sii, si ay xalaal ku maya. Wuu hadiyeeyey, halka hibu u siiyey, wuu iska siiyey, laakiin isaguna wuu raali gelinaya si fiican buu maarata. Marka mucaamaladu way qurux badan tahay in la hagaajiyo. Ayib. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: "Alcumraa, cimrisiintu, liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey unbay u sugnaatay." Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Maxaa laga wadaa alcumra? Waa midii aan sheegaynay. Alcumra waxa weeye an yuctiya arajulu alrajula addaar maalan. Haddaad hoosta fiiriso lambar waaxidka, qof baa qof guri siiyey, wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Acmartuka iyaaha muddata cumrika." Waa sidaas oo kale, acmartuka iyaaha, waan ku cimri siiyey oo waan ku siiyey shaygan inta aada nooshahay. Ayib, su-aashu marka waxay noqon, ninkan intuu nool yahay la garaya, hadduu dhinto maxaa dhacaya? Marka siduu ninkani wada waagii hore jaahiliintii carabtu sidaas wax u bixin jireen. Macnuhuna waxa weye intuu joogo ku manaafacaadsan, maalin alla maalintuu dhintana wuu soo noqono, ninkiiba u noqon. Xitaa kii hadduu dhintay warasadiisa iyabaa dhaxlaysa oo xagga kale u soo laabo. Arrintaas marka ma suuroobayso, sharcigu waa diiday oo waxaa la yidhi alcumraa, cimrisiinta noocaasa qofkii saa wax loo siiyo, liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey unbaa iskale. Marka yaa dhaxlaya? Marka hadduu kana dhinto loo hibeeyey, waxaa dhaxlaya wuxuu dhalay baa sii dhaxlaya, noqon mayso. Marka waa sidaa xukunka, walaa tarjicu ila alawali, ninkii hore u noqon mayso. Walimuslimin, Imaamu Muslim waxay riwaayadiisu: "Amsikuu calaykum amwaalakum", amsikuu haysta, calaykum korkiina, amwaalakum xoolihiina, walaa tufsiduuha, ha iska fasahaadinina. Fa inahu arrinku waxaa weeye man acmara cumraa, qofkii wax cimrisiin ku bixiya sidaan hadda sheegaynay, fa hiya taasi liladii ucmirahaa, qofkii la siiyey baa iska leh, xayan wa mayitan, haddii uu nool yahay iyo hadduu dhintayba kaasaa leh, walicaqibihi, cidhibtiisana kasii dhaxlaysa. Marka xadiidka Muslim baa sii caddeeyey sooma, cidhibtiisana kasii dhaxlaysee kaa hor u noqon mayso. Marka intaad marka hore tiraahdo faanfaan iyo fulaan iyo waan ku siiye waxaan oo hebel adna intaa intaad noosha, adna intaa intaad noosha, inta dhowaana aad rabto inaad soo uruursato, ruuxaa suuroobi maayo, xoolihiina haysta ceshada. Haddaad laakiin bixisaan, qofkaa idinku soo noqon mayso, isagaa iskale, dhaxal baana laga sii dhaxlaya. Wa fii lafdin wuxuu ahaa: inama alcumraa, Cumradu oo ah cimrisiintu, cimrisiinta xoolaha qaabkaa loo bixiyey, allatii taasoo ajaazahaa rasuulu llahi sal ly slam, midda rasuulku baneeyey ee uu sugay oo la samayn karaaye, waa an yaquula inuu yidhaahdo: hiya laka, shaygan adaa leh, walicaqibika, iyo cidhibtaada. Sii caddeeyu yidha adigaa iskale, cidhibtaaduna waa kaas iyagaa siile. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhahda hiya laka maa cishta, waxaa iskale, hiya laka, adiga ayay kuu sugnaatay, maa cishta, inta aada nooshahay, fa inahaa tarjicu, way u noqonaysaa, ilaa saaxibihaa, saaxiibkeeday usoo noqonaysaa. Ayib, an yaquula hiya laka walicaqibika, hadduu saa u caddeeyo oo maaragtay cibaarada uu qaabkaa u caddeeyo, ninkaasi ma soo noqonayso. Laakiin hadduu yidhaahdo kala qaado, inta aada nooshahay waan qoortaadan geliyey ma ah, oo qoor haddii shayga la saaro la yidhahdo adigay yaanku maaragtay siiyey, waxay noqon in laga sii dhaxlo. Laakiin inta aada nooshahay, fa inahaa tarjicu ilaa saaxibiha. Bal aan fiirino riwaayadan insha Allahu tacaala, sharaxeedaan soo fiirinayna. Naam, haa, waxoogaa waxaad moodaa inay marka insha Allahu tacala aan sii fiirin doona haddii Alla insha Allah. Xadiidkii shalay baan rabaa inaan shalay soo niri, waan soo fiirin doonaa. Xadiidkii wuxuu ahaa inama alcumra, lafdi buu ahaayo, inama alcumra, waxaana watay Jaabir. U fiirsada, Jaabir binu Cabdullaahi baa fasiray, waa tafsiir marka min Jaabir ka yimid wey. Rasuulku siduu ku sameeyey waa laynoo sheegayoo alcumra waaruqba waxaa weeyaan qof labaduba ku xidhay ruuxan kale geeridiisa. Haddaad tiraa waxan waan ku siiyey, markaad dhimatana waxaa weeye ama wuu caddeeyey oo falicaqibi, cidhibtaaduna sii dhaxlaan, ama wuu ka aamusay, ama wuxuu sheegay inay soo noqon. Saddexdaa dariiq bay leedahay. Dabcan hadduu marka caddeeyey oo yidhi shaygan waan bixiyey, waan ku siiyey, waxaana walicaqibika ama liwarahatika ama dhaxalkaagan halagaa sii dhaxlo, taasi waa wax bixiyey, milkigaasi waa guuray, waa tegay. Haddii laga aamuso la yidhaahdaa xoolahan waan ku siiyey na, iyadana waa guuray, isagana waa soconayaa. Haddii laakiin la yidhaahdo waad xoolahan waan ku siiyey, sida xadiidkan hadda u dhigan yahay, u fiirso, inama alcumra, cumru waxaa weeye cimri korasho, yani qofka noloshiisaad sugaysaa, allatii ajaazaha rasuulullahi, rasuulkuu socodsiiyey oo u fasaxay uu yidhi sidaasay ku tegaysaa. An yaquula, waa inuu yidhaahdo qofku hiya laka walicaqibika, shaygaan adaa leh, cidhibtaaduna way kaasii dhaxay. Taasi wuu baneeyey rasuulku, way istagtay midaas, waa soo noqod ma leh, hadalla ma leh. Fa amaa wuxuu yidhi, waana Jaabir waxaa dhahayaa, la soco, waa fahamkii Jaabir uu fasira isagu. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo hiya laka maa cishta, intaad nooshahay adiga iskale, oo weliba sii wada, fa inahaa tarjicu, intaad nooshahaad leedahay, haddaad dhimatana dee anigaa leh, hay soo noqoto. Fa inahaa waxaa le tarjicu ilaa saaxibihaa, saaxiibkeeda bay usoo noqonaysaa, qofkii hore ayay usoo noqon. Culimadu shuraax badan bay geliyeen, sida Fatxulbaariga oo kale, iyo culimo aad bay u sharaxeen, aqwaal badan baana ku jirta. Qolyaha qaar waxay ku koobeen in la yidhaahdo waa fa hada yarjicu ilaa ta'wiili saxaabiy, waa un fahamkii saxaabigu siduu isagu u fahmay wey inay soo noqon, ila isagaa hadalkan yidhi xadiidkii maa rasuulku sal alla alay slam isagu qaabku u dhihi wuu sheegay. Alcumra wuxuu yihi liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey baa leh, hadalla ma leh. Sidaasaa marka raajixa inay u soconayso, marka inay fahamkii saxaabiga tahay oo laakiin dee naska uusan muqaawamayn karaynin, naskii xadiidkii rasuulku sheegay, laakiin saxaabigu sidan buu u fahmay la yidhaahdo. Ama inay tahay, culimada qaarna waxay yidhaahdeen tani oo kale mar hadduu shardi buu raaciyey, intaad nooshahay buui, marka shardigaana uu socono, waa caariya madmuuna. Marka waxay lamid tahay caariya mu'aqata oo qofkan haystay, shaygan sii hayso, waa caariya intaad nooshaad haysataa, laakiin ana iisoo noqonaysaa.
Iyadana culama qaarna waxay idhahdeen waa saxiix, wabihi qaala bacdu alculamaa. Walasaxu, oo sida xooga badanna waxaa weeye, cinda akarihim laa tarjicu ila alwaahib. Markii la fiiriyo adiladii badnayd ee qofku wuxuu bixiyuna ku noqonin iyo waxaa iskale alcumra liman wuhibat lahu, inayna soo noqonayn sidaas. Marka wallahu aclam, axaadiista badan sida ay sheegayaan ayaad moodaa inuu xukumkeedu u baahan yahay, riwaayadani ay ka gedisan tahay. Marka sida saxda ay tahay inayna soo noqonaynin oo qofkii la siiyuuna u qaadanayo, sidaasaana raajixa. Waliabi Daawuud wanisaa'iy, riwaayada Abu Daawuud iyo Nisaa-i isa waxay: laa turqibuu, ha koranina, hala koranina. Korashadu waa untii hadda aan sheegaynay. Walaa tucmiruu, ha cimri siinina oo qofkaa odhanina intaad nooshahay. Faman urqiba shay-an, qofkii shay lala korto, korashadu waxaa weeyaan iyaduna waa intaad nooshahay uun. Ayib, aw ucmira shay ama cimrigiisa lagu xidho, fa huwa liwarahatihi, shaygaasi warahadiisii ayaa yeelanaya. Warahada qofkii yacni la siiyey baa qaadanaya, ma soo noqonaya. Xadiistii hore ayuu xoojinayaa xadiidkan. Alruqba ka xubla an yaquula, waa inuu idhaahdo. Ruqbaduna macnaheedu jacaltu laka haadihi daar, maalan wuxuu yidhi daartan baan ku siiyey, gurigaan. Fain mittu qablaka, haddii aan dhinto, fain mittu qablaka fahiya lak. Qaabkay iyadu u dhigan tahay waa sidaa. Ruqbadu waa qoor korashada la sheegaayo, waa qoorta labadeennay nagu xidhan tahay. Fain mittu qablaka, haddaan anigu hortaa dhinto, fahiya laka, adaali. Wain mitta qablii, haddaad adigu hortay dhimatana, fahiya li. Sidaasuu yidhi, haddaad iga hor dhimato anaa qaada, haddaan ka hor dhintana adaa qaada. Ma'khuudatun min almuraaqaba baa laga soo qaatayoo nin walba ninka kale inuu waxaad moodaa fiirinay. Muraaqabadu waa fiirfiirin. Marka fakaana isagoo qof waliba qofku kale sugaayo, war muu dhinta laleeyahay qofka, mid waliba midka kale ayuu ka sugayaa inuu dhinto. Maakuudatu min alruqba lianna kulan minhumaa, mid waliba, yarqabu alaakharka kaluu sugayaa, mataa yamuutu, markuu dhinto sug, litarjic ilayh, se isaga ugu soo noqoto. Waa wax iska maaragtay xiyal baa la yidhaha, xeelad iyo siyaasad camal ay ku jirto. Marka xadiidkaasna waa saxiix isaguna, marka kii horu isaguna la macnaya. Wa can Cumara radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: xamaltu calaa farasin fii sabiili illaah. Xamaltu haddii la yidhaahdo waan siiyey wey, qof baan siiyey on ku xambaaray. Marka waxaa la cibaaraya, waxaa la cabirayaa qofku markii faras la siiya muxuu sameeya? Wuu koraa soo maa? Faraskuna wuu xambaaraya. Marka tii baa laga cabiraayo xamaltu calaa farasin, yacni xamaltu rajulan, nin baa waxaan siiyey, calaa farasin, faras, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay inuu ku aado jihaadkii umuurta Alla ku sameeyo. Fa adaacahu saaxibuhu, faraska ninkii lahaa ayaa dayacay, ninkii la siiyey wuu dayacay. Adaacahu saaxibuhu, markaasuu wuxuu arkay faraskii uu bixiyey oo iska dhumay oo ninkii dee kuba adeeganayn. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu ninkii annahu baayicuhu, inuu gaday, biruksin, yani intuu wax rakhiisa iskaga iibiyey inuu iska tuuray baan u maleeyey. Danantu annahu baayicuhu biruksin. Fasa'altu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka waxaan weydiiyey, can dalika, arrinkaa. Faqaala, wuxuu uhi: laa tabtacu, ha gadanin, wain actaaka, haba kugu siiyo, bidirhamin, hal shilin. Macnaha inuu ninkii intuu iska helay adaacahu saaxibuhu fadanantu annahu baayicuhu biruksin, ama inuu ku gadaayo, annahu baayicuhu, inuu ku iibinaayo, biruksin, inuunan neefkan aada u rabin oo wax dan uusan kalahay, inuu rabo inuu iska gado, rakhiisna uu ku iibinayaa buu u maleeyey. Oo dee waad ka gareen raqbada qofku shayga markuu rabayo markuusan rabin. Marka waxaan is iri buuhi, ma ka soo gadataayo waxoogaa shilimaada intaad siiso soo ceshataa faraskaagi? Fasa'altu rasuula Allahi sal lla alay slam, laakiin muu samaynine, rasuulku iska weydiiyey horta, can dalika. Faqaala, wuxuu rasuulkuna ku yuri sal ly slam: laa tabtacu, ha ibsanin, ha gadanin, wain actaaka bidirhamin, hal dirham ba hadduu rabo ha kugu siiyey. Alxadiid ikmal alxadiid, waa xadiidkii hore oo yani alcaayidu fii hibati kaasuu u daliiliyey. Marka kalkalbi aladii yaqii'u uma yacuudu calaa qay'ih. Ayib, tamaamu wuxuu fa ina alcaayida fii sadaqati kalkalbi yacuudu fii qayh.
Yadulu alxadiidu calaa annahu laa yanbagii lilwaahibi walmutasadiq. Xadiidkan marka wuxuu tusinayaa inayna u habboonayn alwaahib, qofka wax bixiya marka sadaqada baxsanaya, an tatacalaqa nafsuhu bima wahaba wa acta. Wixii aad bixisay naftaadu yayna kusii xidhnaanin. Wixii aad bixisay waad bixisay, hakaa tago. Aw tasadaqa bihi, wa uu sadaqaysta. Wa fiihi ana saaxiba alkhuluqi alkariim wa saaxib alikhlaasi fi lcamali yajcalu ficlahu khaalisan lilahi tacaala, inuu ka dhigaayo arrinta waxaad bixisayna Ilaahay darti u bixi. Marka faraha ka qaad. Daahiru nahyina waa altaxriimu fi shiraa'i sadaqa. Sida nahyiga inooga muuqato, rasuulku le laa tabtacu, ha gadanina, waxaa ka muuqdaas waxaa weeye inuu yahay nahyigaas xaaraam oo shayga mar haddaad bixiso aadan kusoo noqon karin, yani faraha inaad ka qaado fii shiraa'i sadaqati. Wa ana alwaahiba ida lam yurdi bilciwad aladi yakfa'uhu bihi almawhuubu lahu faina lahu rujuucu bihibati, yani waahibka. Ayib, marka wuxuu sheekhu ku qarirayaa uun inayna naftaadu wixii kusoo xidhnaanin, ikhlaasna ay ahaato. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu uhi rasuulku: tahaaduu taxaabu. Rawahu lbukhaariyu fi ladab almufrad waAbu Yacla biisnaadin xasan. Sheekh Alalbani Irwaa lghaliilka ayuu xadiidkana xasan kaga dhigay iyo fii Jaamici Sagiir intaba. Ayib, marka waa maxay tahaadu taxaabu? Waa macno guud wey. War wax isu hadiyeeya, waad jeclaanaysaan. Walidaalika baa qofka wax kuu hadiyeeyey isagana inaad adiguna maaragtay gacan kaa gaadha ay u fiican tahay. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: tahaaduu, war wax bixiyo isu hadiyeeya, fa ina alhadiyata, hadiyadu, tasullu, waxay siibtaa, asakhiima, uur xumada. Fa ina alhadiyata, hadiyadu, tasullu, waa siibid, waxay meesha ka saartaa wey. Asakhiima cibaarooyin kalena waa kutubta qaar way qorayaan. Asakhiimatu waa alxiqdu waadagiina, waxyaabaha uur lagu hayo, calool xumada iyo uur xumada iyo xumaanta caloosha laysugu hayay tirtirtaa. Bimaanaa haddaad qof intaad wuxuu kuu qabay ama aad wax u hadiyeyso oo haddan u hadiyeyso, waxaa laga yaabaa inay qalbiga. Laakiin xadiidku Albazaar biisnaadin daciif, Sheekh Alalbani waa daciifiyey warka, riwaayadan waa daciif, shaki kuma jiro marka inay hadiyadu dee fiican tahay, xadiista horaa ka hadash, laakiin kani waa daciif. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxu uhi: yaa nisaaa almuslimaat, gabdhihii muslimaadkow, laa taxqiranna, yaynan xaqirin, yaynan la yaraanin way, jaaratun, gabadh darisihi, lijaaratihaa, dariskeeda yaynan ka xaqirin, walow firsana shaatin, neef adhiga qoobkiiba Allaha ka yeelay. Firsana shaati, neef adhiga qoobkii Allaha ka yeelay. Maxaa laga wadaa? Wax yarba ha ahaadee, hadiyadda aad bixinayso hadayni, ilaahumaad wax yar bixisa, yna kula yaraaninta. Dadka hadda haddaad tiraahdo Soomaaliya, dadka hadda jiro oo kale, dadkan dibadaha jiraay, dadka qaar baa lacag u dira. Marka runtii dadka qaar waxaad arki xawaaladaha markaad tagto, qof oo intuu lacag bixinayo 20 20 dollar buu qaybinayaa. Marka hebla 20 sii, abaayo hebel fulaan sii, kan sii, oday hebel intaa abootadii ha loo diro labaatankeeda, qof walba isagoo ku qori xawaaladuu tegi, $20 soo qaadanaya. Laakiin $20 waa lacag, ogow, ha xaqirin. Waa sidaa macnaha ay u socotahay, ha xaqirin. Qofkaa waxba u qabta, adiga hadda waxba kulama, gaas xitaa baawarka kuguma shubto oo wax weyn kuu tari mayso, laakiin $20 dad baa laga yaabaaba inay beeshaanba, iyaga ay beel u noqoto. Marka waa sadaqo, ha yaraysan wey macnuhu waa sidaa. Marka haddaad tira haddaadan wax weyn bixinaynin, waxba bixin maayo, haddana wax sharaf leed aana dhiibaynin, waa bakhaylnima meesha ka muuqanaysa. Marka waxa yarna bixi. Ayib, yaa nisaa almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsani shaat, neef adhiga qoobki. Maxaa laga wadaa? Haddaad neef qasho oo dumarku dee iyagaa guryaha iyo maamule, arig maanta neef haddii lagu qalood neef qalato, wax yar inaad ka gaadhsiiso reerka iyana kula yaraan. Qofaad xogaa maraqa siiso iyo qofaad xogaa mijina siiso iyo qofaad wax yar uu cada u goysi iyo qof gaadhsii. Muttafaqun caleyh.
Wa ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man wahaba hibatan, qofkii hiba bixiya, fa huwa axaqu bihaa, isaga ayaa ku xaq leh, maa lam yuhib calayha, yuhab calayha, haddaan laga abaalmarinin. Kana macaanidii wuxuu ka hor imanayaa axaadiistii hore ayuu ka hor imaanayaa, waana daciif. Marka muxuu macnuhu muxuu sheegayaa? Macnuhu waxaa weeye man wahaba hibatan, ruuxa hiba bixiya. Hiba waa wax uun sadaqa, qof baad siisa, shaygan qaado, fa huwa axaqu bihaa, wuxuu leeyahay weli stiil isagaa ku xaq leh, maa lam yuhab calayha, inta haddaan laga abaalmarin, oon wax loo celinin, oon isagana wax la siinin, waxaagii dhowaan iska kaxayso. Marka rawahu lxaakim wasaaxu walmaxfuudu min riwaayati ibni Cumari can Cumara qowlu. Marka waa daciif, daciifu ljaamic asagiir buu Sheekh Alalbanina ku daciifiyey. Marka axaadiistii hore baa saxiix oo de inaan lagu noqon karin, taasaa sax ah. Ayib, xadiidkii kale oo mukhaalifka ku ahaa isaga naftiisu lafdi unbaa la yidhi, waxaan fiirin doonaa sanadkiisu, waxay u badan tahay in riwaayadaas iyaduna hore ay daciif ay ahayd, waana soo sheegayna insha Allah, berri aan kusoo darayna. Alluqata, baab luqata waa wax yaraan intana raacino. Luqatadu waxaa weeyaan wixii meel laga qaado la helo. Alluqata meesha masaajidka hortiisa wax ka qaata, suuqaadoo mari baad wax qaata, wax meel ku dhacay baad heshay, maxaa loogu talin? Can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: mara nabiyu sala allah alay slam, rasuulka wuxuu soo maray bitamratin, timir oo fi ariiqi, jidka taalla, timir jidka taalla. Faqaala wuxuu uhi: lowlaa anii akhaafu, haddaanan ka baqaynin, an takuuna, inay tahay, min asadaqati, sadaqada, la akaltuhaa, waan cuni lahaa. Marka laba macnaa ka soo baxaya. Horta shayga yarka ah oo wixii iska yar inaan waxba la raadinaynin qofku ka dhumay, shay yar oo xaqiran oo qofkii saaxiibkii waxaana lagu kala gartaa baa la yidhaha inuu yar yahay in kale. Waxa weyn oo muhimka qofka naftiisa way ku tacalluqaysaa. Waxbaa iga dhumay, war waa baaday, hala ii raadiyo, war waxbaa maanta iga dhumay. Laakiin haddii aduu masaajidka soo gela halkaa $5 kaaga dhacda ama fulaan kaaga dhaco, raadin maysa. Marka tusaale wax yar, marka xabad uu arkay rasuulka oo timir oo meel ku dhacday, yani dhowr arrimood bay tusi. Horta koo, wixii dhulka ku dhacay in la qaadi karo oo intii la cuno, rasuulka ciidda intiisaa looga tirtiraa la cuni jiray. Nijaasa maaha, waxyaabaha inagu aan haddaan ka kibirnay ay ku jirtaa, laga kibra maaha. Acaam wixii ku yaalla intii laga tiraa la cuni karaa, waa qodob. Waa qodobka labaadee, sadaqada waxyaabaha luqadado meelaha laga helo yaryar inayna iyaguna dhib lahayn oo la iskaga tacaamuli karo, la iska qaadan karo wixii yar. Waa marka saddexaadee, rasuulka sal lla ly slam sadaqada dee isagu ma qaadan jirin sadaqa ahaan, ee hadiyadda ayaa loo hadiyeyn jiray. Marka waxnaan sharaf ayay ahayd oo qaabkaasu markasa. Muttafaqun caleyh. Wa can Zayd bni Khalid Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allah alay slam, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can illuqata. Nin baa intuu yimid buu uhi: bal waxyaabaha aan helayno ka waran xaaladooda, alluqata xukumkooda noo sheeg. Marka waa guud ahaan. Faqaala wuxuu ihi rasuulku sal ly slam: icrif, aqoonso, cifaasahaa, weelka ay ku jirto, wa wikaa'ahaa, afka wax uga xidhanna aqoonso, uma carifhaa, haybaari oo yaahdi, yani dadka weydii weeye, sanatan, hal sano hala raadiyo, war waxaasan hayaa ay ka dhumeeno. Marka shayga aqoonso. Tusaale, waxaad heshay hadda waalad baad heshay, lacagaha iyo waxaa laga yaabaa waxoogaa inaad ku ridato waaladkaagii, ama kiishad baa waagii hore wax lagu qaadan jiray, ama qandi iyo hala dhaho, wuxuu rababa ha noqdo, boorsadaada yar oo hadda lacag kugu jirto. Waaladku waa boorsadii yare. Marka boorso lacagi ay kaga buuxdo ama ay kugu jirtabaa kaa dhuntay, nin baa soo helay boorsada, lacag baa ku jirta. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa horta kow, horta ha aqoonsado ee boorsada nooceeda iyo sida u xidhmayso iyo afxidhka, hadduu yahay wax matalan afka laga xidhayo, kiish afka laga xidhayo oo kale waxa ku xidhan dhowaan ha yaahdiyo, ha yaboohiyo. Yaahdintu waa yaboohin. Masaajidda iyo waxaa la yidhi hortoodu iman iyo meelaha suuqa laisugu tagay iyo meelaha ummadda ku kulmaan buu tegi. Markaasuu wuxuu leey: war wax noocaasayee lacagi ka dhuntay. Nin baa soo istaagay, markaasuu: anaa iga dhuntay. Haye, maxay ku jirtay? Boorsay ku jirtay. Boorsada noocee ekayd? Sidaa sidaasay ahayd. Maxay ku xidhnaa? Afka maxaa uga xidhnaa? Muxuu jiyeerkeedu ah? Muxuu fulaan? Marka.
Waa la imtixaamaya, laakiin rag baa iska qaadanaya oo dhahaya wax walba anuu iga dhumay. Marka sidayna taasi u dhicinna aqoonso, sanadna wad, bacda sana wixii waa iska isticmaali kartaa, dhibaataa male. Fain jaa hadduu yimaada baa la yihi saaxiibuha, marka qofka iska lahaa, fa biha wa nicmad wey, alxamdulilah, si markaad sheegto. Wailaa haddii kale fa sha'nuka biha, adigu sha'nuka biha, yacni iska qaado. Dad sanad aad yaboohiso wixii wax dhibaataa male, fa sha'nuka biha. Qaala wuxuu uhi fadaalat lghanami, bal adhigana ka warran, adhiga dhuma, neef adhi oo soo dhumay, daalat lghanam. Qaala wuxuu uhi hiya laka, adaa qaadan, adaa iska leh, aw liakhiika, ama walaalkaa oo kalaa qaadan. Ayib, oo isaguna hadduu qof kale u yimaado, aw lidiiba, ama xoolaha, ama waxaan u jeedaa waraabaha, lidiiba ayaa qaadan, dhurwaagaa cunaaya. Marka waxaa weeye hawa tegin weeye, hawa tegin isagana neefka meesha hawa tegin, aduu soo qaado, qofkii lahaa loo raadiyo ha la siiyo, ama qof kaloo kaa dambeeya intuu isaguna qaadanaya, ama kii lahaabaa dhowaan la siin, ama haddii la waayo adigu qaado oo kusoo tag, haddaad ka tagtaana dee waraabaha cunaya. Marka intaa midun baa qaada. Fadaalat libili buuri, bal geelana ka warran. Ninkan si fiican buu waraystay, geelana bal ka warran isagana haddaan neef geela helo. Qaala wuxuu uhi maa laka walaha, oo maxaa kaa galay geela? Maa laka walaha, maxaa kaa galay? Macahaa waxay geela maceeda ay wadataa siqaa'uhaa, ee sibraarkeedi. Siqaa waxaa weeye weelka biyaha lagu cabo baa la yidhahdaa siqaa. Sibraarra inta badan waa wax laga bixiyo maqaarka xoolaha, neefka ariga oo kale maqaarkiisa dhab baa laga bixinayaa, lugaha laga jarjarayaa. Lugaha markii qaybta hoose la jaro oo jilibka oo kale halkaa laga gooyo ayay maarata ku xidhaan waxyaaba geed ah oo baa halkaa af xidh looga xidhaya. Marka dhowaana meesha afka oo kurka uu ka soo baxo luqunta ayaa halkaas yaa maarata wax looga shuba, isaga nafteeda intii loo sameeyo qaab af laga dhigo ayaa sidii maarata kiish laga dhigayaa waxyaabihii qandigii iyo wixii wax lagu qaadan jiro oo kale. Marka halkaasa biyaha looga shubi, dhowaana waxaa laga cabayaa meeshaa hoose baa sibraarka laga caba. Dadka geeljiraha iyo dadka maaragtay noocaasa way isticmaalaan oo biyo qabow baa ku jira oo laga cabaa. Ayib, marka geela wuxuu wataa siqaauhaa buu wataayo, micnaheedu waxaa weeye geelu calooshiisu biyihii ku sitaa, wuu joogi karaa. Ayib, waxidaa waa kabaheediina way wadataayo, hadda geela lugihiisii iyo maaragtay isna waa sitaa, hadday tahay maaragtay inuu meel adag maro iyo buurta intuu karo ka koro, tan kale ka dhaco, meel hebla kasii gudbi, iyo hadday noqoto inuu socod dheer uu ku galo, intaba isagana xidaawahana waa wadataa. Taridulmaaa, geelu biyaha way yimaadaan oo iyadaa soo aroori oo iska imaanaysa. Wa taakulu shajara, daaqana iyadaa cunaysa oo intay aaday haddana foofaysa, xataa yalqaaha rabbuha, ilaa ninkii lahaa ka helo. Marka waxaa weeye geela waxba baadi inta tiraado ha soo kaxaysanin geela, faraha ka qaado. Geel wuu joogi karaa, waraabahana waxaa kusii jira wuu iska celin karaa. Geela inta badan geela qaarkii markuu duur joogo oo banaanka uu joogo oo isagaa noqonaya waraabaha wuu iska celinaya. Geel badan iyo awrta iyo dhurwaaga iyo libaax iyo qaar baan usoo dhawaanayn. Marka faraha ka qaad, waraabaha kaxaysanin. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu, qaala qaala rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi: man aawaa, qofka dumo oo soo xaraysta, daalatan, neef baadi ah, fa huwa daalun, isagaa baadi ah, maa lam yucarifaha, in hadduusan haybaarinin, hadduusan yaahdinin, hadduusan ummadda weydiinin, isagaa maarata baadi kalaa. Kani waa maxay? Waxaad artay neef dhumay baad artay, marka hore intaad ula booday baad xerada ku xaraysatay. Xagee laga raadiyaa marka haddii xeradaad ku xaraysato geelaaga? Ila neefka waxaa laga raadinayaa caawa intuu dadku baxaan baa la xoolaa naga dhumay, xaggaa laga duurkaa la aadi, meel laalayso, kadib reeraha la weydiin. Haddiiba neefkaad geela ku dhex xaraysatay ood ku qarsanayso, hadda adigaa daalli ah. Man aawa, marka qofka dumo oo xaraysta oo xeradiisa gashada, daalatan fahuwa daalun maa lam yucarifha. Haddaadanba marba sheegaynin, waad soo kaxayn kartaa, waraabaha ka soo xaree guriga keen, laakiin dadka u sheeg ruuxaasaan hayaa ruux. Rawahu Muslim. Wacan Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal sl, rasuulku wuxuu yihi: man wajada, ruuxa hela, luqatatan, wax dhumay oo dhulka yaala ruuxii hela, falyushhid, markhaati ha geliyo, dhaway cadlin, Daway cadlin, laba qof oo caadiliin ah, cadaalada markhaati geli. Waxaad tiraa, war ogaada, xoolaha waan helay, ka warqaba. Markhaati bay kuu noqon. Dhowaana haddii adiga la waayo, xitaa nimankaas iyagaa sheegaya oo markhaati bay yihiin. Walyaxfad, ha xifdiyo, ha barto, cifaasaha, weelka xooluhu ku jiraanna ha barto, wa wikaa'aha, afka wax uga xidhanna ha barto. Uma laa yaktum, yuusan qarinin, hana qarsanin ee sheeg wixii. Walaa yugayib, yuusan xasaynin, yuusan maqnaysiinin. Waxaa weye walaa yugayib, yuuna xasaynin. Wadaad wixii intaad meel ku tuurto, yaaba arkaayo, lacag baad soo qaata, bangigaad ku shubata. Ayib, fain jaa, hadduu yimaado rabbuha, qofka iska lahaa, fahuwa xaqu biha, isagaale ku caqle, siiya, uu ilaaliya, hala siiyo. Wailaa haddii kale, fahuwa maalullaahi, waxani waa xoole eebba weeye, yuutiihi man yashaa, qofkuu rabbi rab uu siiyaa. Marka waxaa weye macnaheeda haddii kii la waayo, hadda waa xoole Ilaahay kuu keenay, sanad markaad raadiso ood ummadda weydaariso, iska qaado. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Tirmidi wasaaq bnu Khusaymata wabnu Ljaruud wabnu Xibaan, waana xadiis saxiix. Sheekh Alalbanina wuu saxiixay jaamic. وعن عبد الرحمن بن عثمان التيمي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى, rasuulku wuxuu nahiyey, can luqatati alxaaji, qofka xaajiga ah wax ka dhaca. Waxay tani tahay Maki iyo Madiina iyo xaramku wuxuu leeyahay axkaam gaara isagu. Wuuba lama qaato wixii laga helo, ugaarteedaan la dilin oo luqatadeeda iyo wixii dhulka yaallaan la qaadanin oo marka geedaheedaan la goynin oo axkaam gaaruu xaramku leeyahay. Marka adigoo xaajiyahoo socda, hadda dadka qaarna hadda wayba jeeb siibayaan baad sooma, adigoo labayk allaahuma labayk loo dawaafaya, xogaagaagana waa ilaashanaysaa. Ninbaa jaanis hadduu kaa helo ku tegaya oo dadka halkaa ku jeebsiibay. Xaramka dhexdiisa bayna Asafa walmarwa, hadda sanadkan markaan xajinay, bayna Asafa walmarwa ayaa waxaan la socdan arkayay qof lagu qabtay wax dhacaya xilliga bayna Asafa walmarwa. Marka yani ummaddu waa qaar baa yidhaahdaba xilligaasaa baan ka faa'iidaysanaa bay dhaheen, xilliga xajka mawsimkaasi bay iska yimaadaanba oo jaaniskooda uu yahay dadka xujaajta inay jeeb siibaan. Ayib, marka waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dee xumaan uu geliye wey. Can Cabdillaahi Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Ataymiy radi allahu canhu an nabi sal ly slam naha, wuxuu diiday, can luqatati alxaaj. Rawaahu Muslim. Qofka xaajiga wixii ka dhacay maba la qaadan, iska da. Wa can ilmiqdaami bni Macdi Yakrib radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi qaala rasuulu lah sal sl, rasuulku wuxuu yihi: alaa laa yaxilu, xalaal ma aha, duu naabin min asibaaci, waxa micida leh oo waraabaha ah xalaal noqon maayo. Laa yaxilu duu naabin min asibaac, waxa micida leh oo waraabihii wax dilaya oo kale, libaaxii iyo fulaankii iyo oo min asibaac. Laakiin dabuca, dhurwaaga, isaga qaybihiisa, dhurwaagii baa laysku haystaa, waa dhexdeereed, waa tii buuqa ka taagnaa. Isaga xadiidka saxiixa kusoo arooray haddii laysla waafaqo wey nooca uu yahay. Ayib, walalximaar alahliy, dameerihii ahliga ahaa oo reeraha joogayna, alximaaru alahli walximaaru alwaxshi baa lakala yidhahda. Mid waa dameer farow baa lakala yidhahdo oo duurka ku jira, kaas waa ugaar caadi, waa la qalan karaa. Laakiin dameerahan ummadda u xidhxidhan baa la iska qalanayaa, iyaduna maaragtay sax ma, xalaal ma. Hadda meelo badan oo laga qashaa adduunka lagu sheegaa oo maaragtay laga gowracaayo, qaali buu yahay alximaaru alahliy. Wala luqatatu, waa shaahidkii, waa halkaan. Luqatadu wixii la helayna xalaal ma aha oo min maali mucaahidin, nin mucaahid. Mucaahidka waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinta, muslim maa, laakiin dadka muslimiinta heshiis buu kula joogaa oo maarata waa la ammaan baa la isgeliyey oo nabadgelyaa lagu wada joogaayo, cahdi iyo ballan baa lagu wada joogaa, heshiis baa lagu yahay. Marka qofka alluqatatu oo min maali mucaahidin, marka gaal baale intaad tiraahdo un iskama qaadanaysa. Gaalada waa la qaybiya, qaybo mucaahid bay iyo musta iyo maaragtay shan qaybood baa loo qaybiya, iyo xarbi iyo murtad iyo fulaan. Marka hal oon ka mid ah buu dagaalkaala dhexeeyaa. Marka ilaa an yastagniya Canhaa, inuu ka deeqtoomo ma ogi. Inuu ka deeqtoomo waxaa weya inuusan rabin, yani qof baa wixii ka dhaca aan rabin, waa wixii yaryaraa aan sheegayna oo kale, wax dhibaataa male, ilaa an yastaqniya canha, inuu ka deeqtoomo oo yidhaahda ma rabo ama uusanba rabin ma ogiye, inaad iska qaadatahay kuma banaan, sina kii muslimka oo xoolihiisii kugu banaanay. Rawaahu Abu Daawuud. Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey xadiidkan. Insha Allah baab alfaraa'id ayaan ku joojinayna. Wasala allahuma wasalam ala nabi ajmaciin.